Faadimo, waxaan caawa bilaabaynaa oo nasiib u yeeshay.
Of course, yes baa lagu yiri. Ah, Royal qac baa ka yeedhay.
May, may, may.
Qac baa ka yeedhay.
Waa iska leedahay Faadimo, Faadimo Isaaq, naga daa.
Qac baa ka yeedhay. Tamaandho waan aaminayaa bay ku tiri Asmina.
Okay, Tamandho, maadaama sheekadii Deeq iyo Deeqa bilaabayno, adaa bilaabaya, ku soco, bisinkana u qabo.
Waay. Ay, wejigaaga lama arko miya? Libaax ii soo dira caawa YouTube haddaad libaax soo dulmarsan halkaa Royal fadhiyaan soo fadhiisanaya.
The one and only Marya Run. La ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Alla walaasha jecliya, alla walaasha jecliya Marya Runay. Alla alla alla, xalay markaan maqnaa yaa icladu inagu timaaday. Wallahi horta xalay anoo isdiyaariyey oo fadhiistay inba waxay ku dhacday laptopkii iyo bahalkii waxba adigu shaqayn waayey, chargerkii baa shaqayn waayey. Adigu waan soo hagaajiyey, laptop cusub baan si dhaqso usoo iibi, meesha waa layga hor
Waa laga hor xidhay wallaahi mahadhadi.
Kowdhe.
Suu idinku dadaalaya anaaba yaabay.
Dadka anna wax weydiistay idhaahda kaalay ii dhii hebelow, jaarkayga ka buuxaan ma ihi. Anu waxaan haystaan jaala inaan wax ku qabsado, moogtahay. Markaasaa kan hawlahayga soo qabsaday. Alxamdulilah, haddana waan idaag jooga, laakiin waxaan u xiisay Maryan Ruun inaan dhaha Maryan Ruun baa soo dirtay sadaqada ku dirsatay masaajidka. Xaloo dhan wardan dhaa alla Maryan Ruun, ah, Maryan Ruun iyo masaajidkii baa ku dhaafay. Maryan Ruun, aad baan kuu salaamay walaalo, adigoon kuu ducay mar kasta, qalbiga kaaga ducay oo walaashay. Ma iga yartay mise igu weyntay? Iga yartahay, haa, iga yartahay. Okay, sheekada aan bilowno, Deeqa iyo Deeq.
Ilaahay inankiisa bangiga Marya Run Ilaahay ku dhex fadhiisi Royalow.
Aamiin yaa rab.
Faadumo Saaqo waalatinkii Isra, habeen wanaagsan dhammaantiin, soo dhawaada, leegtana inoo saara, waan bilaabayaa sheekada.
Nasra, Nasra og salaamay walaashay, adigana maxaa dhan waa kusugi tiray Mrs Nasra. Waa dadka iyaguna wadankii naga daawada ee xilliga dambe soo jeeda, reer Afrika gaar ahaan. Waxaan u haynaa abaal weyn baan u haynaa maadaama ay xilligaa soo jeedaan. Ku soco, inoo bilow walaal.
Cabdilqaadir oo sheekadii baan bilaabaya iyo asxaabay, kabihii baan xidhaye. Cabdilqaadir oo waxaan dhashay, anigu waxaan dhashay hooyaday oo dhibaato badan haysato, culays badan haysto, problem badan ku furan yahay, aabba uu iska maqan yahay. Markuu aabba yimaado caruurta aabahooda aabba bay yidhaahdaan, way u tagaan, usaa ii kala tuuro. Waxaan garaadsaday aabba hooyo dila, feerka, laadka, teedka midna aan uga turi. Waxaan garaadsaday hooyo hal mar hadday cuntada kariso intaa yar ii yaryaraysa aniga si aanan anigu u baktiyin, oo intaa yar igu celceliso, intaa yar isiiso, guriga hal mar haddii wax lagu kariyo mar labaad aan waxba oolin.
Hay, aamiin haybado, aamiin. Guys, wallahi waan idiin xiisnay, wallahi anagu xalay aad baa idiin jecelnay. Rabbi subxaana wa tacaala ha idin sharfo. Ilahay waxaan subxaana wa tacaala idinka baryaa meel kastood adduunka ka joogtaan caafimaad iyo cimri dharar. Ku soco.
Waxaan garaadsaday anagoo markaa guri aan deganahay, guri markaa caadi u dhisan oo dhagaxa geedhkii kusoo xiran yahay, laakiin gurigaas dhexdiisa dhibaato badani ka jirto. Cabdiqaadir oo markaan soo gaadhay ilaa 9 sano ayaa waxaa laygu daray, aduu 10 sano markaan soo gaadhay baa iskuul laygu daray, iskuul lay geeyey. Hooyo subaxay kaxaysay, iskuulkii horgeysay, waxay ku tiri iskuulkaa maaragtay gal, maamulaha u tag, waxaad ku tiraahdaa waxaan doonaya iskuulka inaan dhigto. Iskuulkan aan gelayo ee aan maamulaha u tegayo aabahayba macalinka ah oo macalimiinta iskuulka ka tirsan.
Yaa Faadma, sheekada dadejisay, maxaa tiri?
Iskuulkan laygeynayo aabahay ayaa dhigo macalinka. Aabahay hadduu dhigo iskuulkan oo macalinka yahay, maamulihii baan tegay, waxaan ku uhi hooyaa saa soo tiri iskuulka dhigo. Haa, ma iskuulkaa dhiganaysaa? Haa. Galaas baa lay fadhiisiyey. Galaaskan lay fadhiisinayo hore waxba maan soo dhigan.
Aabihii guriga wax iigu dhigi lahaa, ilmuhu markuu yar yahay aabahaa dee guriga wax ugu sii dhigo, gacanta u sii qabto qalinkoo xoogaa dee wuxu sii bilaabo. Ilmo dee 10 jira oo aan weli waxba loo dhigin, waxba u bilaabmeyn, ABC da sida loo qoro xitaa aan garanayn, way adag tahay.
Haya.
Galaaska markaan galay ardaydu way igu qusquslaysaa, way saasay ii eegayaan, way iga yara durkayaan. Ma garanaya markaa sababta ay iiga durkayaan ay iigu qusquslayaan.
Haya.
Cabdilqaadir oo gurigii baan imi, hooyaan ku soo laabtay, waxaan ku iri iskuulkii maanta waan tegey, galaaskaasaa lay fadhiisiyey, ardaydu way igu qusquslayeen, cidina ilamay hadlayn. Break oo kale markay ardaydu banaanka u baxeen waa la iska kii eegayay, anigoo way iga fogaanayeenoo qof gooni loo faquuqayo ayaan ahaa.
Haya.
Gurigii baan ku soo noqday. Gurigii haddaan ku soo noqday, aabba uu xanaaqsan yahay: "Na maxaad u keentay? Na maxaad waxaan sidan u eegay ii daba wada aniga? Na maxaad aniga shaarkayga u iskagaynaysaa?" buu leeyahay. Anigu markaa iley waxaan sidan u eg.
Haya.
Markaan anigu waxaan ahay gabadh gacan
Ba ka warrama ba ka warrama aabbahayo maamulo iskuulka ah oo saa kuu gelaya. Ku soco.
Markaa anigu waxaan ahay gabadh gacan Ilaahay ku dhacday oo iska marxaladaysanoo san yaro ballaadhan iska laho, af yaro ballaadhanoo maasha Allah ahoo iska madow oo alxamdulilah dee gacan Ilaahay ku dhacday, abuuris Ilaahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Waxaan sidan ee aad meesha daran ka keentay, maxaad aniga ii daba wado shaarkayga iiga uskagaynaysaa?"
Haye, laakiin si ay dadku u fahmaan sheekada bar badana ka soo booday Faadimo caawa. Ku soco. Dadku weli waxaanay fahmin macalinka iyo sababtan uusan u sameeyo o dhan. Sheekada bar badan Faadimo ka booday.
Waan soo waday. Waan soo wadaa.
Laakiin anaa markaan soo galo anaa ka soo geli doono xaggaas daaqada iska wada. Ku soco.
Maya, waan soo wadaa sababta waxaan u samaynayo.
Ha, maya, ku soco.
Anigu hadda ma garanayo sababta markaa. Aniga cidna wax iima sheegin. Keliya hata iminka waxaan arkaa aabahay inuu hooyaday dilayo, aniga i neceb yaho i kala tuurayo, laakiin sababta waxaan u dhacayaan ma ogi.
Haya.
Cabdilqaadir oo hooyo cid ma tagto, cid abtiyo uma tagto, habreer cid noo ah uma tagto, cid ayeeyo noo ah uma tagto. Halkaasay iska joogtaa, xijaab yaroo caddaaday keliya atay xidhan tahay. Xaafadaha jaarka waxayna siisay markay weydo, xaafadaha jaarkay soo marmartaa.
Haya.
Gurigaa kama baxdo oo iska dhiban tahay, 90-kaba halkaasay ka dhex ooyeysaa.
Haya.
Haddii aan iskuulkii sidii u tago oo hooyo halkii sidii ugu ooyeyso, aan gurigana keli ku ahay, iskuulkana aan keli qof keli socoda ahayoo ardaydu ka xaraabaysato, waraaqaha lagu tuurtuuro oo laysku tuurtuuro, iskuulka intaan joogana aan dhibaato kala kulmo, ayaa maalintii dambe, maalin jimco ah oo aanu markaa iskuul jirin, oo dariiskii yaraa hooyo intay ii meedhay xadhigga ay iigu wadhay oo aanu iska fadhino oo qado yar intaanu karsanay, qadadii yareed ay cuntayo in yarna ay noo daboosho, caawa casho aan rabno inaan ka dhigano, ayaa halkaasoo kale waxaa ka soo galay aabe oo wata gabadh. Gabadhu ilmo yar bay gacanta haysataa.
Haya.
Albaabkii buu soo furay. Albaabka hadduu soo furay, gabadh markaa cabaayad xidhanoo iyo xijaab yar xidhanoo ilmo yaroo qurux badan gacanta haysata halkaasoo kale soo istaagtay. Saasay maryaha isaga ururinaysaayoo guriga sidii qof ka khashaafayo kale, maryaheedu dee ay ka nadiifsan yihiin oo kale, ayay halkaasoo kale istaagtay.
Haya.
Halkaasoo kale markay istaagtay, gaari baa banaanka taagan. Albaabkiibuu si fiican u wada furay, gaarigiibuu albaabkii banaanka u soo geliyey, alaab buu ka soo dejiyey, sariir buu ka soo dejiyey, furaashyuu ka soo dejiyey, miisas buu ka soo dejiyey, weel buu ka soo dejiyey, dee agabkii reer oo dhan buu ka soo dejiyey. Waa gurigayga marka, gurigaygu waa laba maqsin.
Haya. Haya.
Cabdilqaadir oo halkaasoo kale iyadu taagan tahay, alaabtii buu soo dejiyey, nimankii baa la soo dejiyey, maqsin ahaan ayuu sariirtii dhigay, sariirtii ku rakibay, shamcii dhigay, isagaa gogolaya, gabadhan halkaasay taagan tahay. Ma shamcii dhigay, sariirtii ku rakibay. Anigu marba ilmaha yar baan eegayaa, mar gabadhanaan eegayaa, mar aabaan daba socdaa, marba waxbaan eegayaa.
Adkaata wallaahi bilaahi, si toosay u adkaata. Hadda daba ku haystaa sheekada. Sheekada waan yaabana, waxaan islaami ka booday intii macaanayd bay sheekadu maraysaa. Marka meelihii ugu macaanaabay hadda bilowmaysaa sheekadu. Ku soco. Waa haybadoo inta bannaan ka soo helay aan isu soo raacnay oo aan saaray Ismahaan oo guriga ii joogto kale.
Ku soco.
Deetana halkanaan taaganay anigu, halkanaan daba ordaya. Gurigii qolkii buu hagaajiyey, mid buu u yeedhay, "Warkaalay, ii keen jarjarta, keen jarjar." Baa halkan laga soo qaaday xaafad jaarkayga. Daahiyadii buu ku xidhay, qolkii buu dheg ka siiyey, shamcii buu dhigay, sariirtii buu rakibay, miiskii buu dhigay, boorsooyinkii buu saaray, alaabtii buu dhigay, weelkii buu qaaday, kijaduu u dhigay. Qolkii fadhi yar oo qaaciya bay wadatay gabadhu iyo shamac yar iyo qolkayagii annaga aan seexanaynay ayuu galay, alaabtii buu banaanka noogu daadiyey.
Yaa.
Dharkayagii qof reerku markay guurayaan dee dharkooda way diyaarsadaan oo way laalaabtaan oo boorsay ku gurtaan, oo gurigayagiiyo aanu dhex jiifno oo dharkayagii aanay boorsada ku jirin, qaar dhulka iska yaalaan oo qaar boorsada ku jiraan, qaar dul saaran yihiinoo qaar la rabo in la meedho usug yihiin oo halkan ku diyaarsan yihiin, ayuu intuu saa u soo xantoobiyey ayuu halkaas lagu waasaysta bilaacadda lagu waasaystay suuliga agteeda ah oo qoyaan qoyaan lebuu saa ugu daadiyey oo kadinka laga baxay marka.
Wallahi waa adkaatay bilah. Haye.
Wixii buu soo qaaday qolka wada yaalay, furaashyadeedii buu soo qaaday, cawdii buu soo qaaday, bustayaashii, wixii guriga noo yaalay, buugaagteydii, wixiiba halkaasuu saa ugu soo daadiyey.
Acuudu billahi min
Saasuu u soo qaaday iskoobu, saasuu u soo mariyey, shamacii buu dhigay, fadhigii buu saa soo dhigay, daahiyadii buu ka xidhay, labadii qolba wuxuu dhigay alaabtii reerkii u waday.
Haye.
Hooyaday kijada horteeda iska fadhiisata, way ooyeysaa. Deetana intuu halkaa timaha qabto kijadii saa uga leexiyey, ka leexa ma laha. Hadduu la hadlayo gacan buu kula hadlaya, wuxuu ka hadlaa waa gacan, wuxuu ugu jawaabaa waa gacan, wuxuu wax ku weydiiyaa waa gacan. Hadal af Soomaaliga dadku isku afkartaan kulama hadlo.
Haye.
Halkaa intuu timaha saa u qabtay oo uu saa isaga tuuray ayuu kijadii ka soo guray girgirahayagii. Girgira markaa girgirahan girgira xamariga la yidhaahday dhoobada ah baanu shidan jirnay. Saa intuu dhegta u soo qabtay buu saa u soo tuuray. Girgirahaasi hal mar hadduu dhulka ku dhaco dhoobuu ka samaysan yahay, afar dhambal buu noqonaya. Saasuu u soo qabtay, saasuu u soo tuuray, weelkii buu soo daadiyey, wixii yareeraa inoo yaalay buu soo daadiyey, alaabteedii buu u dhigay. Bahal yaroo u waday buu halkan u dhigay, kabar yaroo weelka u waday buu halkan u dhigay, raashinkoodii buu u dhigay, dhuxushoodii buu u dhigay, kijadii. Gabadhii halkaasay taagan tahay ilaa hadda, saasay indhahay wax ka daawanaysa.
Haye.
Kaalay caawi ma dhaho, kaalay ila sharax ma dhaho, halkaa waxaan ku habboonaan dhiga ma dhaho, isagaa waxaan wata.
Haye.
Alaabtii hadduu noo soo daadiyo, halkii uu noo soo dhigay oo banaanka noo soo dhigay ayuu wuxuu yidhi, "Naa maxaa ku taagay de? Kaxayso waxaanaad wadatidna, kaxaysona dhaaf."
Wa Ilaahay baan ku dheeray dulmiga intaa le ka warama. Haye.
Cabdulqaadir oo jaarkii hooyada u wareegtay, jawaanada raashinka lagu keensado sida sonkortoo kale ayay ka soo qaaday, boorsooyin hagaagsanoo waaweyn oon maryaha ku gurano ma haysano. Jawaanadii bay hooyo maryihii ku gurtay, maryihii uskagiyo nadiiftii bay isdhex dhigtay, maryihii bay ku gurtay, way ku gurtay, jawaan bay soo qaaday, weelashii bay ku gurtay, kartoon yar baa la soo siiyey, alaabtii bay ku guratay. Gaadhi ay ku qaadato ma haysato, gaadhi lacag ay ku soo kiraysato ma haysato, meel ay geyso ma haysato. Qansaxa hooyaday magaaladan ma degana iyo faamilkeedii uhu.
Haye.
Way iska ooyeysaa, labadaasunbay ilmadu ka da'aysaa, leleleliqdaasunbay haysaa.
Haye.
Deedna waxaa dhacday hadday sidii hooye u ooyeysay, halkii alaabtii noo soo rartay, anaga banaanka naloo soo dhigay oo uu naga soo xidhay albaabkii oon banaankaa fadhino, ayaa islaani waxay xaafadihii jaarkaa noo kacay. Waxaa layidhi guri halkaasa oo jago oo bannaan baa layidhi, jagadaa bannaan ha looga dhiso bas yar.
Haye.
Jagadii bannaaneyd ayaa waxaa naloo ka dhisay bas yar oon habeenkii ku hoyano.
Haye.
Baskii yaraa markii naloo ka dhisay, jaarkii noo kaceen, islaan yaroo xijaabka keenaysa, ta mara yar keenaysa, ta jawaan yar keenaysa, ta bac yar keenaysa, ta kartooma keenaysa, wixii baa la isku keenkeenay. Jaarkii baa noo kacay, Ilaahay baa malaa'ika noo soo diray, halkii baa dhag laga siiyey. Cawdayadii baan iska dhiganay, albaab yar bay noo sameeyeen, albaabkii yaraa baan iskaga soo tiirsanay, wax halkii baan iska seexanay. Halkii markaan iska seexanay, subaxii sabtida ahaa ee aan tegayey, dariiskaygii xadhigga ku wadhnaaye hooyo ii madhay, saa intuu u soo qaaday uu meeshii bulaacadda ku soo tuuray. Markii dambena waataan soo wareeginay. Subaxii markaan tegayey iskuulkii, dariiskaygii oo dhooqa ku dhegdhegsan tahay, biyoskayga ku dhegdhegsan yihiin, heer heer ka muuqdo ayaan ku tegay.
Haye.
Ardaydii markii horeba khaatiyaanka iga dhigtay abuuridda Ilaahay sidaan u eekahay igu caayayey, ifaquuqayey, aabahayo markay arkaan ifaquuqaya, iyaguna ay faquuqayeen, ayaa waxaan u tegay anigiyo heerheer iyo uskag iyo dhooqa leh.
Haye.
Dhibaatada iyo halgaada iyo hadalka iyo tuurista iyo way ka sii badnayd, intii way ka sii fara badnayd. Cabdilqaadir oo gurigii anoo aad u mooraal xun oo wixii shalay dhacay maskaxdeyda aada ugu soo noqnoqonaysay, maskaxdeyda ay aada ugu soo noqnoqonaysay sababta hooyada ilaa maanta, ilaa maalintan garaadsaday ay u ooyeyso, indhaheedaas ilmadu aanay uga qalalin oo intaa u ooyeyso aan garan la'ahay, ayaa waxa dhacday baan gurigii tegey. Waxaan weydiiyey hooyaday sababta waxaana ay ku dhacayaan.
Haye.
Maxaa annaga dadka sida dadkani u nool yihiin inaan u noolaano noo diiday? Caruuro waxaan arkayaa aabahood la socdo oo hooyadood la socoto, ay faraxsan yihiin, waxa weeye ku faraxsan noloshooda, hooyooyin qoslaya, hooyada iyadoo qoslayso dhoola cadaynaysa xitaa ma arko.
Haye.
Waxaan weydiiyey sababta ka dambeysa hooyaday inaysaan uydo, inuu aabahay saan nagu sameeyo, in xaaladan anagu aanu ku jirno, in gurigeygii aanu deganayn intii gabadh nala dul keenay naloo ka soo saaray, weliba sidii eygii oo kale, si qof bili-aadana xitaa loo saaro aan naloo ka soo saaray. Hooyada waxay ii sheegtay sababta ka dambeysa hooyaday.
Haye.
Waxay igu tiri sababta noocaasa ee noocaasa gadaal baad ka ogaan doontaan sababta ka dambeysa. Cabdulqaadirow, sababtii markaan ogaaday waan runtii aad baan ula xanuunsaday, aad baan u damqaday, waxaan dhegahaygu maqleen aad baan u dhibsaday. Iskuulkii baan ku noqday. Iskuulkii haddaan ku noqdo, wuxuu markuu 2 wiig aan meeshii deganahay ayuu habeen noo yimi. Hadduu noo yimaado fiid, anagoo casho yaroo qadadii yareeda maanta noo hadhay aan diirsanayno, wuu naga laagaa. Wuu naga laagaa cashada, digsiga wuu naga laagaa, uu qayliyaa, uu bahalkiyeeyaa, laad buu ku jiidaa hooyo, uu hadlaa, uu buuqaa, uu iska tagaa.
Haye.
Waxaa dhacday halkii hadday tahay oo cashay goor fiid oo cashadii uu naga laaday oo halkii uu hooyo dilay, oo markuu hooyo dilay kama qaban karayo, itaalan kaga qabta ma laha. Haddaan soo istaago haamaduu igu dhufanayaa, waxna ma oran karaya anigu.
Haye.
Oo aan ka cararay oon halkaasoo kale istaagay oo uu naga baxay, hooyo uu dilay. Markaa meesha yar aan deganahay waa guri bannaan oo saa u soo xeeran, saaskii yaalo dhexdiisa, xaafado markaa nooma dhowo, naguma dhegana. Oo guri bannaan reerleeyaho aan weli la dhisan baa naloo ka dhex dhisay cooshadii. Cabdilqaadir oo meeshii waxaan deganayn muddo 6 sano oo dambe ah. Iskuulkii galaaskii waan ka baasay, galaaskii ku xigay waan ka baasay, galaaskii ku sii xigay waan ka baasay. 16 sano markaan jiro oo rafaadkii sidaa noogu socday, oo dhibtii sidii noogu socoto, oo dilkii sidii noogu socdo, casharka markuu isagu galaaska aan u imaado ee aan ku idhaahdo iisax, wuxuu iga horeysiiyaa ardayda kale oo dhan. Inta aan taaganahay ardayda galaaska oo dhan ayuu intuu buugta ka wada qaado u wada saxa. Anigu waan taaganahay, qofkii ugu horeysa oo ag istaagayna waan. Markaan keligay soo hadho, yaa hadhay yaanan u sixin, ayuu dhaqaaqaanoo bartii taaganoo baxa.
Haye.
Markaasay ardaydu igu qosqoslaan, markaasay intay ilma igu soo is istaagto ayaan kursigii iska fadhiistaa. Ardayda galaaska kuma jiro hal qof oo keliyaato oo ii naxayo, naxariis yar ama saaxiibtinimo i dareensiiya kuma jiro. Kadigood waxaad moodaa inay hal af ku wada hadlayaan, hal hooyo iyo hal aabba wada dhale. Waxaad moodaa gebigooda in aabahay wada dhale.
Haye.
Haddana qushiya waxaan is idhaahdaa intaad gurigeena iska joogi lahayd, iskuulka waxaa doonta kala kulana, iskuulka iska joogo oo iska dhigo, maadaamaaba laguu ogol yahay inaad dhigato.
Haye.
Een, Way ijiijiidaan, xijaabka iga jiijiidaan. Hadday doonaan intay xijaabka iga bixiyaan ee kureyda iskuulku joogtaa ayay break oo dhan xijaabka igala cararaan. Markaasaan marba qola baacsadaa, xijaabka kasoo qaataa. Hadday doonaan buugaagta iga tuuraan, hadday doonaan buugaagta iga qariyaan. Inaan iga celinayo walaalana iimana ma haysto, cid iga celinaysana ma haysto. Waxa weeyaan aabahaygii iskuulka haystay haddaan u tagana igama qaban karayo, oo isagii baaba de iiga soo horeeyaba dadka oo dhan. Maalintii dambe ayaan dhaqaaqay. Haddaan saa u dhaqaaqay oon xoogaa socday oo iskuulka ka baxay, oo iskuulka markaan imanayo anoo iska caadiya baan imaadaa, anoo ilmeynayaan ka baxaa, oo maanta oo dhan dee la jiijiidayay, maanta oo dhan la dilayay, maanta oo dhan xijaabka laigala cararayay. Breega yar intay u baxaan aniga iga dhigtaan waxay ka toocsadaan ama ay ka xaraabaystaan. Waan dhaqaaqay. Gelin dambe markaa iskuulkaan dhigan jiray, waa goor maqrib uu soo dhow yahay. Gurigii baan tegey. Guriga haddaan tegey, waxay daba socda wiil wiilashii iskuulka ka mid ah. Tallaabadan dheereynaya waxaan isleeyahay kana muxuu kuu daba socdaa? Ma inuu wax kugu dhuftuu rabaa? Ma inuu ku isna xijaabka kaala cararuu rabaa? Buugaagti baan xajisanaya, ma inuu buugga kaala cararuu doonayaa? Maxaa kana ku daba dhigay? Wuu idaba socda. Inankii wuxuu soo daba socdo, wuxuu soo daba socdo, wuxuu soo daba socdo. Markaan gurigii soo galay ayaa waxaan soo galay gurigiiyo hooyadayo aada u ooyeysa. Cabdulqaadir oo sidii hore ay ka ooyeysay u ooyi jirtay si ka daran u ooyeysa, xoog u ilmeynaysa, ilmadan indhaheeda ka imaanaysaa ay qoysay, diracay xidhan tahay. Hooy, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Hooy, maxaa ku helay? Hooyo, maxaa ku helaydii aan lahaa ay igu tiri gacanta ay xanuunayso, kii aabahaabaa i dilay. Waxaan u malaynaya gacantan inay jaban tahay. Marka qofku markuu jabo waxaa lagu gartaa oo mataga. Way matagtay, way xaalad bay ku jirtaa, gacantaysaa u haysaa, aad bay u kaharaysaa, way damqanaysaa.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haya.
Lacagaan dhakhtarku geeyo ma haysto, dhakhtar meelaan uga doono garan maayo, cid caawinaysa garan maayo, cid aan idhaahdo kaale hooyada i caawin garan maayo. Anoo intaan buugaagtiisaa u dhigay, maanta oo dhan iskuul ku maqnaa, iskuulkii laygu soo dhibaateeyey, maskaxdaydu ay aada u tahay jaam, ayaan gurigii waxaan kala kulmay hooyaday oo gacaniga jebiyey. Gacantiyaa ka jebiyey waa aniga aabahay. Muxuu ku haystaa? Wuxuu ku haysta sababta uu u dilayo waa abuuristeeda. Gadaal baana idinka sheegi doonaa.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankii daba socday anoo saabuulkii uga soo baxay ooyaya, waxoogu ooyaya, waa la hooyooy, alla xaggaan dhakhtarka doonaa, alla xaggaan tagaa aan leeyahay, oon saa uga soo baxay ayaa waxaan iska hornimi wiilkii i daba socday oo guriga hortiisa taagan.
Haya.
Maxaa ku helay? Maxaa ku helay buu igu yiri. Markaasaa wiilkii waxaan ugu warramayaa sidii qofaan aqaano oo naxariis ka dayay oo kale. Hooyaday aabahay baa jebiyey, gacan bay ka jaban tahay, dhakhtar cid noo geysa ma haysano, dhakhtar meelaan ka keena ma haysto, waatan way xanuunsanaysaa. Wiilkii wuu soo galay qolka yaraan deganahay, dayaca ka muuqda, waxaan rafaadka aan ku jirno, nolosha aan ku noolnahay, xaaladda markaa aan ku jirno, xoog buu wiilku iyo markaa marxaladan hooyaday ay ku jirto, sidan ay u kaarisay, sidan ay u ooyeyso ayuu xoog uga nahay. Cabdiqaadir oo inankii ilamuu hadlina oo baxay. Waxaan isla isna iska teg, cidina idin caawin mayso. Xagaan aadaa, maraa soo qaada, hooyo maradan ma kuugu duubaa? Hooyo tan kale ma kuugu xidhaa? Hooyo saan kuu idhaahdaa? Hooyo yaan kuugu yeedhaa? Hooyo xagaan dhakhtar ka keenaa? Waan soo baxaa, waan ku noqdaa, waan soo baxaa, waan ku noqdaa. Dee meel aan wax ku ogahay iyo qof aan odhanayo maanta qofkaasi halkaas aleeyahay walaasheed ama walaalkeed joogaa sii orado u yeedh ma jirto. Xoogaa haddaan joogay oon meeshii xoogaa joogay oon hooyo sidii ugu noqnoqonayo, maradan ma ku duura, iyadu ma hadli karayso, kaar baa xoog haya oo laf jaban.
Bal ka waran hooyada Hooyadaayoo xanuunsanaysa, ilaah baa idinku dhaariyay, waana dhakhtarna geen karin, waxna u qaban karin, oo yaa dilay? Aabbaha baa dilay. Maxaa ka xanuun badan? Haya.
Laf jaban, qofkii lafi soo jabtay unbaa xanuunkeeda iyo kaarkeeda garan karaya.
Hooyo laftee lafaa jabanoo ma hadli karayso, saasay u kaaraysaa, saasay guriga u dhex wareegaysaa, ayaa guriga hortiisii gaari lasoo istaajiyey.
Mm.
Cabdiqaadir oo gaarigu waa taxi. Inankii daba socday baa kasoo degay. Inankeen buu yiri, hooyo waan qaadaynaa, dhakhtar baan geynaynaa. Waan raacay. Inankan garan maayo, keliyaata iskuulkan wada dhiganaa. Wuxuu ku jiray markii hore ardaydii ifoodeynaysa.
Haye.
Markuu isoo daba socday caawo dhan, markuu isoo daba socday, waxaan islahaa mu xijaabku kaala carari, ma buugtu kaala carari, maxaa ku daba dhigay? Waan soo tallaaba dheeraynay, isna wuu isoo daba tallaaba dheeraynay.
Mm.
Waanu israacnay. Indhihiisa, inanka indhihiisa ilmaa ka socota, kaarka hooyada iyo ilmadan ka socota iyo sidan u ooyso ula ilmeynaya.
Haye.
Waan israacnay, dhakhtar baan tagnay. Dhakhtarkii markaan tagnay, dhakhtarkii uu raajatuu saaray, xoogaa baan sugnay. Way jaban tahay buu yiri gacantu. Gacantii baa la kabay.
Haye.
Gacantii markii la kabay, Cabdiqaadirow, inankii isagaa lacagtii bixiyey.
Maasha Allah. Haye.
Waan soo noqonay. Markaan soo noqonay oo aan gurigii kusoo noqonay, inankani waa siduu maanta usoo baxay iskuulka xilligan imi buu isaguna yimi, ma uusan qadayn. Xilligii uu guriga tegi lahaa, guriga uu tegi lahaa, cunto doonan lahaa, waa kan anaga noo yimi. Waa ka marxaladan la kulmay. Wuxuu u socdayba markii hore dhib buu u socday, mafawduu u socday, ma dagaal buu u socday, ma inuu dhibaateeyo u socday, garan maayo. Laakiin wuxuu la kulmay hooyadaa jaban ee gacanta hoosta ku sidatay.
Mm.
Dhakhtarkii markaan ka nimi ee aan guriga nimi ee hooyo kaarjabina lasoo siiyey, gacantiina lasoo kabay, sidii hore kaarkii ay ka yar tahay, oo aan gurigii soo galnay, ayuu inankeyga yiri, walaal waan tegayaa, gaajana way haysaa, xaafadeedii baan aadayaa, hooyana Ilaahay ha caafiyo, wixii caawimaada dambe aad u baahatana waynu wada joognaa. Uu dhaqaaqay. Inankii markuu saa iiga dhaqaaqay ayaan u yeedhay. Waxaa yaala baasto yar oo hooyo saa maanta sii karisay oo cad oo qabowday oon dabnoolayn lagu diiriyo oo wax lagu dari jirin oo sideeda aan ku cunayn. Inankii waana yeedhay, waxaan ku uri, kaalay ilaa cun, baastadana taale, maadaamaad aniga ii timi oodna caawisay oo hooyaday dhakhtar geysay, adoo gaajoonaya hanaga tegin, kaala ilaa cun.
Mm.
Weel ma haysano iyo suxuun aanu ku cunno, digsigaasaan ku karsanaa, digsigaanu ku cunnaa, inta noogu hadhaana digsiga noogu jirta.
Mm.
Ma haysano kuraas iyo meelo la fadhiisto ee jirkaan iyo dhagax iyo waxaasaan ku fadhiisanaa.
Mm.
Halkii baan soo dhigay, shirkaan yar baan usoo dhigay, wuu fadhiistay. Haddii uu baastadii gacanta saa u geliyey, baastadu waa baasto qabowday, baasto xaniiday, suugo ma laha, sonkor ma laha, subag ma laha, waxba ma laha. Waa baasto cad oo sidii biyaha loogu kariyey dabka looga qaaday.
Haye.
Anigu shaksi ahaan waan ku qanacsanahay oo waa nolol maalmeedkayga oo waa waxaan maalin kasta cuno, waan ku noolahay, waan ku qanacsanahay.
Mm.
Inankii hadduu saa usoo fadhiistay oo hal mar qaatay, aniguna aan hal mar qaatay, ayaa halkaa waxa kasoo galay. Hal albaab buu gurigu leeyahay. Marka ay meesha noo dhisan tahay, ood yarba hareeraha saa uga soo wareegsan, ooda hal albaab ay leedahay oo laga baxo. Albaabkii waxa kasoo galay odaygii aabahay oo budsita.
Adkaatay. Yaa.
Aabahay oo budsita. Anigu markaa xaggan aabbaan u jeeday, inankuna xaggan uu kasoo jeeday.
Mm.
Inankii budkii baa qabsaday. Waar maxaa meesha ku fadhiisiyey oo gurigayga ku keenay? Wabtii lu siiyey oo uu booday oo lagu dhuftay oo lagu rogay oo lagu rogay buu oodii ka booday.
Mm.
Cuntadii aan cunaynay iyo digsigii iyo wixiiba intuu qaaday buu halkaasoo kale ku kiciyey.
Mm.
Cabdilqaadirow, inankii intuu baacsanayey oo uu inankii daba xaggan ka laabtay oo inankii daba ordayey ayaan aniga iyo hooyo qolkii ka baxnay. Waayo hadda gacanta hadda lasoo kabayba haddii kale kala ridaya.
Mm.
Uu soo noqday, gurigii buu naga waayey, uu iska baxay. Habeenkii sidii baan ku seexanay.
Mm.
Subaxii baan tagnay iskuulkii. Subaxii haddaan tagnay iskuulkii, inankii breegi subaxii maahay, galabtii dambe iskuulkii aan tagnay.
Inankii breegii baan is aragnay, wuxuu igu yidhi, maxaa dhacay? Aabahaan muxuu sidan u samaynayaa? Macalinka sookan iskuulka marka la joogo macalinka wanaagsan ah, maxaa khaldan? Muxuu hooyo u dilay? Maxay tahay sababta? Bal ii war. Ardayda way yaaban tahay. Muxuu kii wiilkani maanta tii la yasi jiray ee foosha xumayd ee keligeed halkaa taagnaan jirtay arradnaydan dharka haysana uska gaweyneyd muxuu la taagan yahay? Waxaan uga soo bilaabay sidii hooyaday iigu sheegtay markii hooyada iyo aabahay isguursadeen, dhibaatadii kala gaadhay, sababta colaadan uu qaaday ilaa iyo maanta uu qabo, gurigeygiina laka soo saaray, tan maanta aanu ku jirno iyo waxa sababay. Inankii ilmadii xalay indhihiisa ka qubanaysay mid ka daran baa ilmadiisa ka qubanaysa.
Haya.
Haddaba inankaasi waa ayo? Inankaasi maxaan u sheegay? Hooyaday aniga maxay ii sheegtay? Inankaasi markuu ii daba socday muxuu ii daba socday? Ma inuu i dhibaateeyo oo markii dambe uu i caawiyey? Waxaasoo dhan waxaan ogaan doonaa habeen dambe iyo qaybtii Deeq.
Oh, anaaba calooshii xanuuntayba, subxaan Allah. Ina ilaa walaa sheekadoo sheeko aad u adag. Qaybtii Deeq ma idiin sii daayaba hadda? Ilaa anunba ka sheekeynaya Deeqne. Mise waa xilli dambe? Laa ilaaha ila Allah.
Waa baartiga dambe iyo habeen dambe iyo baarti two.
Wallahi caloosha ay xanuuntay. Oh, la, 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 wallahi caloosha ay xanuuntay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yaa.
Kulaha ma naxaan. Mida kale waxaan xasuusinaynaa berri 1da duhurnimo, 1:20, 1:30 sheekadii baarti tuugi baan wadi doona, sheekadiina waa.
Okay, maadaama markii hore Faadimo kan ay jartay qaybtan part two inaan ka dhigno waayo, marka intaan xidho aan soo furo, maadaama dhammaantiin haa tirahdeen inaad ixtiraamo waayo, inaan ixtiraam idin muujiyo waayo, because dadka geesi lagu yahay. Hadda bliis baa dhahdeen, marka waa inaan live-ka xidho aan soo furo, saasay noqonaysaa.
Ee soo laab.
Okay,